Hadduu halka hoose ka bilaabo annagaaba dee isqaqabsan lahaynoo war dee reerku anigaba iguma fille ka daa baan odhan lahay. Nin labada reer markay isqabtaan Makaayil buu exday la yidhaaho, oo imikaaba la yidhaahaa xaggan unbuu ka shaqeeyaa in ninka mayga hubsatay. War maanta isagaan dhisannaaye waa shaacintii geela sadqada ah fadhigaynu ku qaybin. Arrinkaa adigu qabo, xeer baan kuugu leehay, arrinkaa madaxiisa adigu qabo. Marka hore waa mahadnaq sidaad maaragtaa aan iigu yeedhnay eed nooga aqbasheen inaad maaragtaa suldaanka aad maaragtaa noola joogtaan shaacintiisa, aad iyo aad baan iigu mahadnaqanaa. Marka hore waxa weeyaan qoyska uu ka yimiday suldaanku waa qoyskan anigu suldaanka u ahaa. Hadduu halka hoose ka bilaabo annagaaba dee isqaqabsan lahaynoo war dee reerku anigaba iguma fille ka daa baan odhan lahay. Halkii sare markuu ka bilaabay Muuse dee nin hoos u soo noqdo maaha, inkastoo halka sare uu ka xidhan yuhuunu dee sii socon karin oo ugaaskii ka joogo, dee halka hoosena ku soo noqon maayo meel maaragtaa kalsooni badana ka qabno. Iyuyo waxa weeyaan halka hoose hadduu kale ka bilaabo daynimaba soo gaadheen. Waxa weeye waxaa la yidhi nin geel jiran jiray oo geelii ka tegey oo ku kala tegey, wuxuu macaashaa la yidhi hashani magaceed ilaan kii u yaqaanay uu ka tegey. Waxaan nidhi booskani markaan halka iyo raaska iyagu ka soo bilaabmay, Maxamed Xasaan u soo gudbinnay, kan baan cidina la tartamayn baan nidhi. Kii kale oo dhan waxaa la odhan lahaa maljoogay kaas xaguu waa ayo, ma qolada xeebta, ma bahaha, ma yaa la odhan lahaa, cidina isma weydiinaysa, laba jirkuna wuu garanayaa. Tu kale, qodob kale waxa weeyaan ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey markii u horraysay ee ururadii u horreeyey saddexda xisbi dhalay, UCID iyo Kulmiye iyo Udub dhalay, kolkii la sameeyey baa wuxuu yidhi nin qolooyinkeennaa bariga ah, wuxuu yidhi laba oday annagaa kala reebi kari weynay, laba urur bay keeneen. Waxaan idhuu yidhi waar labada urur waa intaasoo soo wada saari kari weynaa, codka xaggeen u badinaa, codka xaggeen u badinaa. Wuxuu yidhi reerkuuma dhannayna in gaar oo waxgaradaan wax isku weydiina. Waxaan idhuu yidhi waar labada nin, nin waa nin qoys oo ilaa halka u hoosaysa kolbay halka u xigto u eexan, ninna waa nin qaran. Ninka qaran tolkeenaan horgeyno, ninka qaran Somaliland horgeyne, codka xagga aan u badinaan nidhuu yidhi. Ninkii baa soo baxay oo heer madaxweyne markii dambe, sidaa waad ku garanaysaan baan u malaynaya, madaxweyne noqday. Labada nin ninka heer qarana aan ummadda horgeynaan wuxuu yidhi oo codka xagga aan u badinno. Labadii urur markaa kiibaa soo baxay, kiibaa qoladii madaxweyne ku gaadhay. Sidaa inaad ku garanaysaan baan u malaynayaa ninkaan tilmaamayo, Allah u naxariistay madaxweynahaas ugu dhintay. Ee waxa weeye waxaan nidhi waariyaan horgeynaa tolkeen, aan horgeynaan nidhi nin labada reer markay isqabtaan Makaayil buu exday la yidhaaho, oo imikaaba la yidhaahaa xaggan unbuu ka shaqeeyaa in ninka mayga hubsatay. Waa kaa hubsadayoo kaasaa heer qaran noqon kara Maxad Casow baan nidhi. Waa ninkii inta badan inoo soo shaqeeyey, xagguu ka shaqeeyeyna xaggaagaa u badnayd kolkaan walaalkay la hadlayo. U dambayn iminka Nairobi ku soo dhisay suldaanka Gadabuursiyo Nairobi, oo weliba raggii tolmooge ee aniga iga dhashayna ay joogaan ee inaga wada dhashay.
Lama xininoo lama odhan karin Maxad Casa mise waa Makaayil. Isagaa watay waa ka soo dhisay dee. War maanta isagaan dhisannaaye. Waa shaacintii geela sadqada ah fadhigaynu ku qaybin. Arrinkaa adigu qabo, xeer baan kuugu leehay, arrinkaa madaxiisa adigu qabo. Gadabuursoo maromo la dhex dhigay oo isyar jiidjiidanaya ayuu halkaa kala boodo isagoo degta ku siduu baddii casaydii igu keenay ugaaska. Maanta waa maalintaadii, qabo. Waan shaaciyey arrinka dambe adaa leh. Geela sadqadaa fadhigaan ku qorshayn doonnaa. Waar arrinka u qabo, xeer baan walaalkay kuugu leehay, xeerkaaga aadna garan waayi maysid. Intaa un baan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.